Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo wararka ugu xiisaha badnaa, update-ka markaas aan rabno inaan idiin soo dayno iyo dhowr qodob oo aan rabno inaynu kusoo qaadano programkan. Haddaba qodobadeenna waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo wada karaatoon markaas uu gurmad ku keenay ayaa booqasho waxa uu ku yimid jiidihii bariga ee markaa difaaca ay ugu jireen ciidamada SSB uu ku sheegay ee ah ciidama beeleedka beeshii Habar Jeclo iyo ciidamada markaas Somaliland oo iyaguna gooni u fadhiya. Meesha waxaa jooga oo aynu ognahay waa laba ciidan oo qaarna ay kuwii Habar Jeclo ee dagaalka markaa diyaarka u ay yihiin iyo kuwo kaloo markaas ciidamadii Muuse Bixi ah. Waxaan kaloo rabnaa inaan kusoo qaadano sheeko aad u layaab badan. Faysal Cali Waraabe markuu gargaarkan ama gurmadkan karaatoonta ee degdega u keenay, hadal ayuu soo jeediyey, hadalkaas oo beeshii Dhulbahante iyo Khaatumo SSC ku socota, oo markaad dhegeysataan wax aad u layaab badan ah waa idiin soo daynayaa. Waxaa kaloo aan kusoo qaadanaynaa jawaab degdega oo Faysal Cali Waraabana dhirbaaxa ku noqotay, jawaab degdega ayaa kusoo baxday. Qodob kale oo isagana aad u layaab badan ayaan rabnaa inaynu soo qaadano iyo magaaladii London xafladii 18 May la qaban lahaa iyo war aynu kasoo qaadanay pageka Darwiish TV Facebook ay ku leeyihiin. Laba qodobkan aynu ku bilaabanaynaa. Darwiish TV ayaa boggooda Facebook ay ku leeyihiin waxaa lagu soo publish gareeyey guddigii qabanqaabinayay xafladii Somaliland ee lagu qaban lahaa magaalada London ee Downing Street ahayd in lagu qabto 18-ka May ee bishan hadda bilatay ama bilanaysa, in ay war degdega soo bixiyeen, ayaga oo sheegay xafladdaasi inaysan hadda dhici doonin oo hoolkiina markaas laga diiday, balse ay kareeyeen hool kale oo markaa lagu qaban doono xafladda 18 May oo dhowr boqol oo qof markaa qaadaya isaguna. Darwiish TV marka hadalka waa ay kasii hadleen arrinkan, waxa aanay ku sheegeen ama titleka ay uga soo dhigeen markaas newskaas ama updateka in magaaladii London ama waddankii Ingiriiska lagu kala awood badiyey. Lagu kala awood badiyey marka macnaheedu maxay noqonaysaa ama ay ka wadeen? Waxay ka wadaan in ay qalasyadii marka joogay Ingiriiska ama beeshii Dhulbahante ee joogtay UK London weliba iyagu ay xafladan banadeen ama ay joojiyeen. Sanadihii hore marka meeshaas waa lagu qaban jiray iyo mar walbaba, balse hadda waa laga ciideeyey oo waa laga diiday. Darwiish TV boggooda ayay bal marka videoga ay soo geliyeen iyo guddigii diyaarinaysa xafladdii 18 May oo iyagu markaa hadlaya ayay soo geliyeen. Inay dhab tahay iyo in kale bal aynu isla eegno.
Waa maanta iyo 18 May. Horta marka hore waxaan apology ka bixinayaa annagoo shaacin hore samaynay oo ahayd 18-ka May oo lagu qabanayo Downing Street number 10 in aanu bedelay ayaanu dadka ka raaligelinaynaa oo aanu soo kiraynay hool qaadaya ilaa 500 oo qof oo ku yaala Queen Mary University College, East London, 327 Mile End Road, E1 4NS ayaa laysugu imanaya. Weliba waxaan ku darayaa doorkan maanta ah gobolladu gaarkood ayay halkay joogaanba ugu qabsanayaan hoolal gaara. Kana waa hool cid walba qaadaya ee Londoney waxaa laynagu xamanayaa.
Waa aynu maqlaynaa, waa guddigii marka u xil saarnaa xafladda 18 May ee magaaladii London lagu qaban lahaa ee Somaliland. Pagekan ama boggon aynu warkan marka ka soo tabinay waa Darwiish TV boggooda ay ku leeyihiin Facebooka, oy markaa ku caddeeyeen war deg deg ah, Somaliland oo looga adkaaday London ama meel kasta ayay soo qoreen. Oo yaa London marka uga adkaaday in 18 May lagu qabto oo meesha xafladda ugu weyn ah markaa lagu qaban jiray magaalada London? Qalasiintii ama jamaahiirtii SSC ee reer UK ama reer London ayaa uga awood batay oo ka diiday xafladdiina ka ciideeyey ayaa ay kusoo qoreen markaas. Ma runbaa mase waa been? Waa inoo caddahay oo hadda guddigii aynu arkaynay arrinkanna ka hadlay. Marka macnaheed waxay noqonaysaa waa mid cad oo run ah. Dadkii marka gobollada kala joogay ayaa waxay u sheegeen in ay iyaguna gobolladooda xafladoodii ku qabsadaan, maadaama tan London lagu qabanaya ahayd ta ugu weyn ee ugu ballaaran oo markaa UK oo dhan looga imaan lahaa. Mar haddii la ciideeyey oo aysan dhacayn, qof walba meeshiisa uu joogo markaas xafladiisa ku qabto ayay macnaheed noqonaysaa. Qodobkana halkaas aynu kaga tegaynaa. Qodobkeena labaad ee marka aynu gelayno waxa uu yahay waa Faysal Cali Waraabe iyo booqashada uu ku yimid aagagan bariga iyo isaga oo keenay gargaar karaatoona oo deg deg ah, oo weliba beeshii Habar Jeclana u keenay ciidamadoodii SSB la baxay iyo ciidamadii kale markaa Muuse Biixi ee meesha joogay.
Oo ahaa haraagii ka soo haray raggii 25-kii Agost. Faysal Cali Waraabe arrinta uu u socdo ama mowqifkiisa muxuu yahay? Faysal Cali Waraabe mowqifkiisu wuu cad yahay. Waxa aanu u socdaa inuu markaa abaabul sameeyo oo dagaal dhaqso ah meeshii laga rido. Faysal Cali Waraabe macnaheedu marka waxay noqonaysaa Muuse Biixi arrinkan uu wado ayaa isaguna uu kula jiraa oo uu la wadaa, oo Ciro waxaa la rabaa in laga ciideeyo ama laga halleeyo doorashada soo socota. Ilaan haddii uu dagaal dhaco oo laysgalo, doorasha iman mayso. Waa mid habeenkii xalay ahaa tegi taasi. Muuse Biixina inta uu rabaa waa intaas. Faysal Cali Waraabe aynu marka ognahay doorashadii hore tii uu dhigay iyo lacag intuu qaatay uu markaa Ciro kasoo horjeestay, tii mid lamida oo weji kale ayuu markana maantana wadaa. Haddaba Faysal Cali Waraabe ciidankan markuu u yimid waxa uu taagan yahay ilaa iyo xuduuddeenna aynu gaarno ama aynu aadno joogi mayno. Oo xuduudda marka siduu ku aadaya? Xuduudda uu sheegaya marka waa maxay? Waa ilaa iyo meeshii Dhulbahanta deganaa ee geeska markaas ay iskaga yimaadaan beeshii Majeerteen ama Puntland, ilaa iyo halkaas ayaanu soconaynaa ayuu dhahay. Haye, xuduudkeenna waxaynu ku tegaynaa nabad ama cudud, ciidamadu difaac ha ahaadaan, maadaama ay wadaan daandaansi si ay dhaqaalo ugu helaan qurbaha. Dadka uu leeyahay qurbaha ayay rabaan inay dhaqaalo uga helaan oo daandaansi ayay wadaan waa ciidamadii SSC iyo jamaahiirtii. Isaguna muxuu taagan yahay? Waxa aynu u soconnaa waa xuduuddeenna, oo ama aynu nabad ku tegayno oo Dhulbahanta isa soo dhiibaya ayagoo gacmaha taagan, ama ciidamadeenna oo difaaca ku jira oo xooggan oo isa soo aruuriyey aynu awood ku tegayno. Waa Faysal Cali Waraabe ninkasaa u hadlaya. Haddaba bal aynu aragno oo videogan.
Halkan waxa waa laydin daandaansan doonaa, waxay ka daansan laba arrimood bay leeyihin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya horta Ilaahay maanta aan isku soo booqano. Maantana waxa weeye dalkeeni amba waynu ku tegi nabad amba cudud baynu ku tegi haddii la yidhaa, laakiin dhul naga soconayo waxa lagu sheekaysanayo carruurta iyo dumarka lagu sheekeynayo wax suurtagala maahe. Waktigun baa laga luminayaa carruurta wax baran lahayd ee waddada xumaan iyo magaranaysaa dhabcaasho uu ka qariyey xaqiiqadii taagneed. Iyaga waxay Ilahay soo hadeeyey. Ilaahay dadka tala xun ku tallaabsaday ee magaaladii quruxda badneed ee dhaqaalay.
Faysal Cali Waraabe aynu ognahay oo marka uu hadlayo Khaatumo State ama beesha Harti isagu xitaa qabiil ahaan ilaa ay gabdhahooda u caaya, ayaa hadda wuxuu rabaa inuu iska dhigo in uu magaaladii Laascaanood iyo beeshii Dhulbaanta uu ka naxayo. Haddana waxa uu ku leeyahay waxay u dagaalamayaan waa si ay dhaqaalo uga helaan dibadda ama qurbaha oo ay lacag ku helaan, iyagii ayaa daandaansi wada ayuu leeyahay. Hadda waa Khaatumo State oo macalgaraadadoodii ay ka diideen oo ay leeyihiin war naga jooga dagaalkiina ma rabnee, naga taga, idinma baahnin in aan dagaal idinla galnee, iska baxa, naftiina ha lugoynina. Oo haddana ay Muuse Bixi ciyaal yarar uu soo diyaarsaday. Faysal waxa uu si dheer markaa wuxuu la joogaa waa ciidamadii ka haray 25-kii Agost oo odaygii Axmed Baramiya uu markaa wato. Ciidamadii beeshii Habar Jeclo ee SSB la baxay ayaa xitaa u geynayaa gargaar karaatoon ah oo uu waday oo uu leeyahay dagaalka wada oo Dhulbahanta laaya. Markuu hadlayana wejigan ayuu ku hadlaya. Marka labada weji kee ayaa loogu hagaagaa Faysal Cali Waraabe? Waa su-aal aada u baahan in la isweydiiyo.
Ee jaamacadaha lahayd, ee cusbitaala lahayd, ee iskuullada lahayd, maanta aad aragteen faaruq tahay carruurtii. Dadka waxaa ku taliyay inaan wax Leeyahay subxaana watacaala Ilaahay soo hadeeyo. Waxaanu leenahay ugu taleenna waa meel la kala tegayaa ma jirto. Ilaah baa iska baday ina reer raaci maya qabiil. Iyagana waxaan ugu ducayno. Innaga maanta cudurkii qulubtiina kala jeediyey waduu soo dhammaayo doorashada ahayd. Waxaan cudurkaa la daweeyaa, waxaan kale hadduu.
Faysal Cali Waraabe hadalkiisa ma ku dheeraanayno iyo gargaarka markaas karaatoonta ah ee uu waday, balse hadalkiisu Faysal Cali Waraabe mid cad oo inoo muuqda ma ahan. Waxa cad in waxa uu meesha u yimid ay tahay in dagaal la qaado. Ciidankaas meesha jooga oo kuwii Muuse Biixi ee Somalilandna waa uu u tegay, arrintii dagaalka ayuu kala hadlay. Sidoo kale ilaa iyo wuxuu dhahay Qorulugud ayaanu ciidamada beeshii Habar Jeclo SSB ee jooga ayaan iyagana gargaar u geeyey si ay dardargelin ugu sameeyaan dagaalka ay wadaan ee Dhulbahanta ay ku qaadayaan. Haddana muxuu leeyahay? Waa dadkeenii, dadku Ilaahay ha soo hadeeyey. Yani dhegihii iyo afkii ma ismaqlaayaan labadiiba. Waa wax aada looga naxo. Qofku haddii uu wanaag samaynayo wanaagga ayuu u go'ayaa, balse dhinacna wanaag ayaan ka sheegayaa.
Dhinacna waxaan xoog iyo taakulayn ku samaynayaa sidii dad loo layn lahaa oo dulaan loo qaadi lahaa ayaan wadayaa. Wax soconaya maaha ama wax caqliga saalaxa uu qaadanayo midna maaha, balse waxaan u arkaa in ay tahay waa li cas oo uu wado. Qodobkiisana halkan ayaan kaga tegaya. Haddaba waxaan rabaa inaan soo qaadano oo isla aragno jawaab Faysal Cali Waraabe markaa xalay kusoo dhacday oo jawaab uu soo karbaashay. Videoga idiin soo daynay horta hadalkiisa aad ayuu u adag yahay. Markaan arkay waa yacni mid oo hadal meeshiina aysan oolin naxariis iyo wanaag. Waa hadalka marka maalintaa shalay uu Faysal Cali Waraabe hadlay ayay jawaabtiisii noqonaysaa oo beeshii Khaatumo iyaguna ay ugu soo jawaabeen.
Waxaan halkan jawaab ka siinayaa Faysal Faaruq ninka la yidhaahdo oo aan arkayay maanta isagoo oo keenay 10 kortoon oo koolkayda hadal ka jeediyey aan macno iyo ujeedo midna lahayn. Faysal Faaruq waxaan leeyahay, maalintii ku xigtay aad og timi waxaad soo gashatay tuuto catira, waxaadna dhulkaadna isla dhacayso, waad muusanaabaysa, waxaadna lahayd yoocadaan isku soo sawiraya. Maantana raganimadaadi waxay noqotay inaad 10 kartoon oo koolkayda keento. Waxaase kaa maqan dalka bari baadan kala aqoonin. Oogacay xaskulley baa la yidhaahdaa, waxa ka baxaba caday baa ugu badan. Horta askartu caday ma waayin. Waxa maanta lagaa eegayey adigoo tuutay iyo qori iyo boorsita baaninimadaada ku fiicnay.
Nin aan hadalka marinkiisu seegin. Farintuna marka Faysal Cali Waraabe ayay ku socotaa iyo ama hadalka uu markaa waday. Bal aynu marka isla aragno hadalkiisa.
Laakiin waad ka baqday. Waxaad tidhi gala idinku, inagu difaac baynu nahay. Iyagaa ina soo daandaansanaya, waxayna inoo daandaansanayaan laba qodob bay uga jeedaan: dadkii lacagta usoo diri jiray inay lacag usoo diraan, iyo in la yidhaahdo Somaliland waa taa isdilayso, waxay isku dilaysaa baddii Etoobiya ay ka iibisay. Faysal Faaruqu nimaa dhegihiisa iyo afkiisu ismaqlayn baa tahay. Annaga horta dad lacag nooma soo diree, dadka iyaga oo dhan baa wada lacaga. 8 bilood baad nala dagaalamaysay oo aynu isdilayna. Wasiirkaaga maaliyadduna wuxuu qiray 10 milyan ay dagaalkaa kaaga baxday. Annaguna annagu aan markaa dawlad ahayn ee shacaba, 8-daa bilood waxaanu ku dagaalamayna hantidayada. Maanta oo aanu dawlad nahayna, taad haysato mid laba jibaar ka badan baanu haysanaa. Horta taa ku biyaha ereyga aad leedahay dadkaan la isticmaalay ama xoog baynu ku soo celinaynaa ama nabad baynu wadahadal baynu ku soo celinaynaana, horta inta la isticmaalo ummadda Soomaaliyeed adiga waa bah. Qodobka labaad, annagu baddan iyo Etoobiyadan iyo waxaanaad ka sheekaynayso dad riyo dhalanteeda ku riyooda oo ku hadaaqama nihin. Taana intaasaan kaale. Waxaad tidhi cid baa wax daandaansanaysa. Cid hadday wax daandaansanayso, adaa waxa leemayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sudo shalay oo maanta ka dambaysay. Adaa wax daandaansanayay oo rag laayay, adiga baa wax daandaansaday oo rag laayay. Waxaanaad dhulka isla dhacayso ee aad marba 10-ka kartoona koylkayda u qaadayso, hal ee aad ordayso ee qaylinayso, hal qodob baa kugu kalifay ee aad leedahay xusbiyaan kala hayaa, doorashaa dhacaysa, in jirohoogii aad ku dawarsan jirtay baad ka baqaysaa inaad cod u weydo, inaad cod u weydo. Isaaqna horaan kugu idhiye, dhibaato aan adiga hayn horta ma haysato. Weligaa intaad nooshahayna dhib ka bixi maayaan, horena u mari maayaan. Laascaanood aad ku hadaaqaysana aanu dhisnay, aanu keennay. War dadka macaruur baad mooday mise caamaad mooday? Faysalow, Laascaanood maxaad ka dhistay? Dadkii lahaabaa dhistay, hudheelada iyagaa dhistay, jaamacadaha iyagaa dhistay, iskuullada iyagaa dhistay. Maantana intiiba intaad dumisay bay noo furan yihiin oo wada dhisan yihiin. Waanad garanayn, waxna waadan ogeyn. Adeer, dad isku filan oo horumar gaadhay baanu nahay, aan Ilaahay mooye cid wax uga baahnay.
Intaa ka badan ma wadayno, halkaas ayaan ku joojinaynaa. Balse waxaynu usoo qaadanay jawaabtiisa oo tii Faysal Cali Waraabe uu markaa sheegay ayaa isagana ay markaa noqonaysaa jawaabtii uu u waday. Labadii meelood meesha ay kala taagan yihiin ayaa marka waxay noqonaysaa wax aan la isku keeni karayn ama aan isku soo dhowaan karayn. Waa wax cad oo meeshaas inooga muuqda. Balse labadooda sida ay kala aaminsan yihiin ayaa qaabkaas ah. Nin walbabana marka tiisa ayaa la saxan oo uu leeyahay waan ku soconaya. Kan kalena wuxuu taagan yahay taydaa saxan, adiga ayaana kugu maamulaya oo aad igu soo raacaysaa. Labadiina laba hadaf oo aad u kala dheer ayay noqonaysaa. Marka isku soo wada duub, kolley Faysalna jawaabtiisa waa u arki doonaa wixii markaa kasoo baxa ciidamada hadda is hor fadhiya oo weliba dagaalka inay soo qaadaan aada loo dardargelinayo oo hawshoodna si dhaqsaa lagu wado. Wixii kasoo baxa iyo wixii yimaada waynu arki doonaa, iyo gebi ahaanba xaaladda oo ah mid qasan markaan, oo dhinacaas dagaalkii ayaa waxaa loo dardargelinayaa in uu Muuse Bixi ciidankii soo dagaalgeliyo, kuwa markaas uu dhahay waa qarankii, ciyaal uu soo tababaray iyo kuwii haraagaha meesha joogay iyo ciidan beeleed uu hadda Faysal gargaar deg deg oo u keenay gurmad karaatoon ah. Meeshina way cad tahay in dagaalkii markaa diyaar loo yahay in laysgalo.
Asbuucan gudihiisana sidaa u muuqdo waa mid qasaba markaa inay wax dhacaan. Kolley wixii kusoo kordha insha Allah waa arki doonaa. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaanno wixii cusub ee kusoo kordha, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.